Daqiiqad kasta waa inaad la socotaa warka cusub. Annana waa ku qasbannahay haddaad boggayaga ku xidhan tahay, ixtiraam gaara baad naga mudan tahay. Inaannu si gaara idiin tixgelinina xaq baa u leediin. Haddaba soo dhowaada, dee warkii fiidka aan kala qaadanay. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, inaa aad iyo aad ii maqlaysaan baan filayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Inaad si wacan iminka ii maqlaysaan baan u malaynaya. Soo dhowaada walaalayaal. Horta hadalka idinku badin maayee, anigu waxaan idiin hubaa in qarankan Somaliland guulaysanayaan idiin hubaa. Inuu guulaysanaya baan idiin hubaa. Wixii Ilaahay qadarayna waa meeshooda. Laakiin maalin hore waxaan idinku idhi, maalmihii kheyradani bilaabantay waxaan idinku idhi, xilligay dadka qaar ugu werwarka xun tahay ee aad Somalilandta u baqdaystaba malaamaanta way soo afjaranta. Waa maalintay badhaadhaha gaadho. Waa maalintay badhaadhaha gaadho maalintaasi. Waxaan idiin sheegayaa xoogaa wara baan idiin sidaaye, ha iga degdegina. Dhammaantiin waa inaad sheergaraysaan, soo galowba waa inaad beijka xagga sare saaran falow garaysaa. Aniga idinku yidhi beijkeennana caadigaa niman baanu maxakamad iskula jiraayo, laakiin waxaan filayaa inaannu ka gacan sarraynayno. Waayo hadday naga muran badiyaan ha qaataan. Waa niman qolada Facebooka nagu yara dhigtay oo yidhi, waxay idhaaheen ninkaa Garaad waa nagu xaqgudbi oo alaaba aanu leenahay buu meel ka qaatay bay idhaaheen. Marka waa nagu howlbatay bay leeyihin. Markaa iga muran badin waayo way yaaban yihiin oo amba kuwo hore iga qaateen baan ku haystaa, dabeedna kuwiina shirkaddaa soo badhigto tiri idinkuba soo idinkan hore uga qaatay alaabadiisa. Marka hawshii baa la isbarbardhigaya, iga muran badin maayaanoo laakiin waa layska sii daynaya. Waxaan idinku idhaan markaa beyjka xagga sare ka laalaada, ilaa dunida rag baa ku noolo, waa laynaga gacan sarrayn karaa. Haddaynu istiiluun ku noolaano waa ceebe, dunida rag baa ku nool moogta. Marka si aydaan idaacadda u waayin, beyjka xagga sare ka laalaada ee golaha wararku ku qoran tahay falow garayso qof walowba si aad idaacadda ugala socoto. Marka horeba idaacaddu dee saddex beyj bay leedaho, midi waa kan, mid Garaad Xaashi baa ku qoran oo meelaha waa ku aragtaan, midina waa kaa golaha wararka, oo kan golaha wararku wuu cusub yahay. Waa in godadkaagu bataan oo aan meel lagaa saaraba la garan waayo, mid kasta aad soo dhex fadhidaa. Laakiin haddaad hal meel noqoto waa lagugu xisaabtamaya. Taasi waa qodob inoo sheergareeya dhammaantiin. Walaal, warar aan badnayn baan idiin sidaa. Muxuu yidhi ninkani? Garxajis hamaagin saaxiib. Waryaa, weligay reer ma caayin, weligay Ilaahay abuuriyo reer ma caayin. Weliba reerkaa laandheere ah berigan leefka aan hawshan bilaabaya cadhadii soo gelisay. Horta reer annaga ahoo Nuuxdiyaha la yidhaahdaa leefkay soo geliyey. Reer annaga ahoo laandheere ahoo aanu ku dacaydayno reer Nuuxdiyahaaloo markay doonaan dabka ku daata, markay meel arsaaq ku arkaan dabka ku daata, ayaa horta leefkay soo geliyey. Reerka la yidhaahdo Habarawal ayaan horta ku bilaabay cayda leefka. Leefka gebigiisaba cay baan ku bilaabay markii hore, cay ayaan ku bilaabay. Reerka Habarawal la yidhaahdana reer uga dulqaad badan maagis weligay ma arag. Reerkaasi horta markaad iyaga la jirto ee aad iyaga dhinaca saarto, reer markaad dhaydkaad ka hor timaado reer uga jilicsan ma arag. Haddaad u badheedho isqaawiso iyaga cay u miistana reer uga adkaysan badan ma arag. Ishaasunbay kaa eegayaan, luuqyada kaa soo koonaya, waryaaha Garaad waadna wadaa, waanu aragnaa inaad hanagu fogaanin, dabeedna adigii baa qajilaya. Laakiin qolada Garxajis adigan iyaga weligii Garxajis ma caayin, Habar Jecla kale ma caayin, Samaroon ma caayin, Ciise waxba kama sheegin, wallaygata. Laakiin reerkan berigii ugu horreeyey ku bilaabay maagista ee aan markaan doona caayi jiray Habara walba. Laakiin dee ma ogyihinba, war waa laandheer dee bahasha waa loo dhashaa laandheerinimada. Laandheerinimadu wax qasab lagu raadiyey maa, waa wax loo dhasho. Wallaanay u ogeynba. Markaan arkay inaanay iigu ogeyn ayaan faraha ka qaadaan daalay, ayaan faraha ka qaaday. Laakiin haddaad yuusto oo qayliso commentiga ku caytanto waa lagula dabagelaya, waa macaano, waa intii la doonayey, waa inaad damqataa. Laakiin iyagu way damqan waaye, weydidiiba waaye.
Anoo asaa u caaya bay ila camiri jireen oo is odhan jireen, wallaahi waa runtaa inaad idhaa amba reerka waan ahay oo reer ka xun weligay ma arag bu. War markaan qaybsaa qajiro warbare isagii baa kula wado. Marka waxaad leeyahay, war madaxyaal, weligay Garxajis ma caayin mana caayi doono, laakiin mid waan idiin sheegay: anigu Waddani siyaasaddiisa waa neceba, Waddani waa neceba. Wallaahi reer ahaana uma nabci, ina Cire ma nabci, walla iga tay Xirsi ma nabci, laakiin waxbaa igu yidhi wax kasta oo Somaliland ka soo horjeeda nimankaasi dhinacay saarayaan. Waxbaa igu yidhi. Anigu Muuse Biixi Cabdi 100% ma taageero, haddana dee madaxweynihii qaranka weeye oo sankaasaan uga daloolaa. Maxaan sameeyaa? Dad baa u yaqaan inaan Muuse Biixi Cabdi taageero. War ma taageero. Ninka ku yidhaaha Garaad Muuse Biixi buu taageeraa, kaadib kaadib dhalay oo nadala weeye. Ma taageero, laakiin de waa madaxweynihii qaranka. Markii hore dadkii doortay baan ahaa, weliba Habar Jecladii 100% dooratay baan ahaa. Habar Jeclo bari baan ahay ama reer Nugaaleed baan ahaa, tii 100% dooratay baan ahaa. Laakiin markii dambe dee dagaalkiiba anagu naga bilaabo, waa tii gebigeygiba una baktiyey, halkaa iskaga kaaya taagay. Shirkad baan la arag, boqor baan la arag, suldaan baan la arag, gebigiisiiba shaqaale dowladeed oo meel noo joogay baan la arag, diyaaradaan la arag. Waa kii saasuu noo xaadhay, taa toosh noogu ifiyey. Waa ninkana muxuu naga rabaa? Calaa kulli xaal, taa iminka ku colaadin maayo. Iminka waan garab taaganahay. Waxaan ku garab taaganahay waa madaxweyne qaranka, waabaan ku qasbanaya haddaan iswaaliya haddii kale. Haddaba Waddani aan idiin sheego waxaan ku diidanahay. Sheekadaydiba waa baydhaan meesha usoo gala. Waxaan ku diidanayay cadow kasta, wax kastoo cadowtinimada Somaliland ka dhex muuqato, isaga iyo taageerayaashiisu dhinacay saarayaan. Bal markaa ma cadowbaa mise waa xusbi doonaya inuu dalkan hogaamiyo noo taliyo? Bal idinku labadan kala saara. Macnahan Ilaahay leeyahay bal idinku ii sheega. Ninka dee Garxajis ka dhigaya arrintaasoo adaa iga yaqaan. Haddaan Muuse maagow ka Habar Awal ka dhigayo oo adaa iga yaqaan, orodoo gurigiinnii geeda, annaga noo talin maaye. Hadduu Ciro yahay, hadduu Xirsi yahay, iyo hadduu yahay Faysal, iyo hadduu Muuse Biixi yahay, haddaad reerkiinna ka dhigayso, jufadiinna ka dhigaysaad adeerkaa u aragto, ha u keenin ummadoo shaashadaha ha keenin. Orodoo gurigiinna gee. Annagu waanu caayana, waanu soo fadhiisanaynaa markaanu waxba ka garan weyne, saanu doonayna uu socon waaye, kabahaanu la dulmaraynaa. Haddaad cayda ku qanacsanayn iyo nooc kastoo loola dulmaro aanad iska qoslaynin oo aanad ilbax ahayn, gurigii ayeydii gee, gurigii ayeydaa gee. Wartaa halkaasaan ku dhaafayaaye. Waxaan idiin sheegayaa, maanta wuu hadlay. Shalay waxaa hadlay ninka ina Ciro la yidhaahdo, maantana waxaa hadlay ninka Faysal la yidhaahdo. Meelaha dhowr qof oo dadka xusbiga Waddani taageere baan arkay oo Faysal ku diiranaya baan arkay oo xaganaya. Faysal si nool buu u hadlay. Ilaahay baa run jecele, wixii nool baa ku nooleeya hoheey buu yidhi. Wixii nool ayaa ku nooleeya. Muxuu yidhi ninkaasi? Page-ka cusub live ka soo gal. Inaadeer, waan ka soo gelaya, waan ka soo gelaya. Wixii imka ka dambeeya waan ka soo gelaya. Caawa shantiina boqol ila joogaa, qabsada caawa, qabsada. War bal qabsada oo iyo inta kale u gaari doonow page-ka cusub qabsado. Dee ilmadar ilahaa ma meel 600 oo qof fadhidaan soo galaa? War 600 oo qof baa ku xidhan dee. Gebigiisaba saddex xashan halka sare ka laadaadiyo alaankaa 600 oo qof baa qabsaday. Doraad baan sameeyaan u malaynaya. Marka dee inaad qabsada oo belintiina kalu leefku soo gaari doono una page-ka cusub ee xagga sare ka laalaada qabsada. Haddaba ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe maanta wuu hadlay. Cabdiweli buu taabtay, Farmaajuu taabtay, Xarmaajuu taabtay, kii kaluu taabtay, 21 guddiyuu taabtay. Waa inoo kala dhigdhigay, waa inoo sheendheeyey. Wuxuu inoo sheegay inuu Somalilander daacada yahay buu inoo sheegay. Inuu Somalilander daacada yahay ayuu inoo sheegay Faysal Cali Waraabe. Kaaga darana dee Ilaahay baa runta kugu jecele, dee isaga hebel uma soo qorin. Hebelka ninkan kale iska wataa dee ilmaadii rayaal uma soo qorin. Laa ninkan ninbaa iska wato cagaa gooyey, waa isdul taagaya uno. Marka la akhriyayo warqadda waa dul taagay oo ninkani ribsan, oo ninkani ribsana ninka hoos taagan ninka yaa ka qabta? Waa ina Ceree nin ribsanuunbaa ku lamaano madaxuun ruxaya. Waa wixii uu soo qoray buu ku qanacsan yahay siduu u wado. Waaya ina Ciro shalayto waxaa loo soo qoray. Horta waxay ahayd warqaddu sida mas-uuliyiinta weliba xusbiga Waddani ka tirsanay ila wadaageen Oo idaacadda xusbigaa u dhex taagan. In kastaanan jeclayn inaan ku tiigaalo warkiisa, mana tiigaalaya, waan dul maraya, waan dhaafaya, wararkaan idiin sidaan idinla gelaya. Wuxuu igu yidhi, Ilaahay og, waa warqaddii sideedaad buu igu yidhi. Warqaddaa saaka laysla soo taagay, 5 cashaanu wadnay buu yidhi.